Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti habboon daawadayaal, meelba aad joogtaan, kusoo dhawaada qodobada aan idiin hayno kuwa ugu doorka xulan. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aadna soo boqotay channelkan, subscribe saaro, muuqaalkan sii share garay, qeybta hoose ee commentiga aragtada noogu reeb, like-na dhac kusi. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe magacaabis deg deg ah ayuu sameeyey. Dowladda Jeenaha waxa ay sheegtay in ay shixnad gargaar ah gaarsiinayso Soomaaliya. Kulamo lagu xalinayo dagaal beeleed ka dhacay gobolka Galgaduud oo Dhuusamareeb ka socda. Puntland oo sheegtay inuu sii kordhay dadka uu soo ridinayo cudurka coronavirus. Barakicii ugu xooganaa oo ka tagan magaalada Beledweyne. Ciidamo loo diyaariyay inay ka hortagaan coronavirus waxa ay gaaf wareegayaan magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Somaliland waxa ay sheegtay dadka uu soo ridinayo cudurka coronavirus in ay u diyaariyeen goobihii lagu karantiili lahaa. Hagaaga taariikhdu waxa ay tilmaamaysaa 8-da bisha shanaad, sanadku waa 2020. Haddii aad nala socoto channelka, subscribe saaro. Aanu ku bilowno. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maanta magacaabay guddiga qabanqaabada aaska wasiirka waxbarashada iyo hidaha sare ee maamulka Jubbaland oo ku geeriyooday dalka Hindiya. Guddiga ayaa ka kooban toddoba xubnood oo isugu jira madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland, wasiiro, ganacsato iyo odayaasha dhaqanka. 24-ka saac ee soo socda ayaa la filayaa in meydka wasiirka waxbarashada ee Jubbaland la keeno magaalada Kismaayo, islamarkaana aas halkaasi loogu sameeyo, kaasi oo ay ka qeybgeli doonaan madaxda sare ee maamulka Jubbaland. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa war uu soo saaray waxa uu ku yidhi: Kadib geeridii ku timid, Allah u naxariistay, wasiirkii waxbarashada ee dowlad goboleedka Jubbaland, marxuum Macalin Maxamed Ibraahim Maxamed, wuxuu madaxweyne Axmed Maxamed Islaan halkan ku magacaabayaa guddiga qabanqaabada aaska marxuumka. Guddigan waxa uu ka kooban yahay: 1, Cabdiqaadir Xaaji Maxamed, madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland; Cabdi Beeley Xuseen, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka; Maxamed Warsame Faarax, wasiirka arrimaha gudaha; Maxamed Yuusuf Cumar, wasiirka cadaaladda; Geele Maxamuud Aadan, wasiirka beeraha; Shaafi Raabi Kaahin, gudoomiyaha rugta ganacsiga; Ugaas Cumar Xiirey, afhayeenka salaadiinta iyo odayaasha dhaqanka ee maamulka Jubbaland. Wasiirka waxbarashada ee maamulkaasi ayaa dhowaan ku geeriday magaalada Hyderabad ee dalka Hindiya. Dowladda Shiinaha waxa ay sheegtay in ay Soomaaliya gaarsiisay agab looga hortegayo COVID-19. Soomaaliya oo guddoontay shixnadii labaad ee agab caafimaad ah oo ay ku deeqday dowladda Shiinaha si looga hortago xanuunka coronavirus. Soomaaliya waxa ay ka guddoontay shixnadan labaad oo kaalmo agab caafimaad ah oo ay ugu deeqday Shiinaha si looga hortago xanuunka coronavirus, iyadoo ka koobneyd maaskaro, galoofisyo, dareeraha gacmaha lagu nadiifiyo, agabka baaridda caafimaadka iyo dharka ilaalinta leh ee loogu talagalay in ay ku labistaan xirfadlayaasha caafimaadda. Deeqda caafimaad ee dowladda Shiinaha waxa ay ka qeyb tahay xiriirka taariikhdiga ah iyo midka saaxiibtinimo ee labada dal u dhexeeya, waxaana la filayaa in gegida diyaaradaha caalamiga Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ay soo caga dhigtaan duulimaadyo kale oo sida kaalmooyin caafimaad oo muhiim ah oo ka imaanaya dowladaha iyo hay-adaha saaxiibka la ah Soomaaliya. Tan iyo 24-kii Maarso, Soomaaliya waxa ay deeq agab caafimaad ah oo laba shixnadood ah ka heshay hay-adda Mayuun iyo Alibaba. Si lamid ah waxaa laba shixnadood oo kale ee ka heshay dowladda Jeenaha. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ayaa waxaa lagu yidhi: Soomaaliya waxay u mahad celinaysaa dowladda iyo dadka Jamhuuriyadda Shacbiga Shiinaha, waxa ayna bogaadinaysaa hindisahani bani-aadanimo ee looga hortegayo cudurka safmarka ah ee coronavirus, waxa ayna dadaal ballaaran ku bixinayaan sidii agabkaasi caafimaad loo kala gaarsiin lahaa dhammaan gobolada si loogu adeego shacabka Soomaaliyeed. Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada ayaa diiwaan gelisay 16-kii Maarso ilaa iyo 928 bukaan uu soo ritay xanuunka coronavirus, oo ay ka mid yihiin 106 ruux oo ka bogsatay iyo 44 ruux oo u geeriyootay. Cudurkan coronavirus ayaa waxa uu saameyn ba'an ku hayaa dunida qeybaheeda kala gedisan. Soomaaliyana waxa ay ka mid tahay wadamada Geeska Afrika dhace ee sida ba'an uu halakeeyey.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug oo deegaan doorashadoodu ay tahay Dhuusamareeb iyo saraakiil ciidan ayaa bilaabay in ay ka xaajoodaan dagaal ka dhacay gobolka Galgaduud. Xildhibaanada ayaa shalay gelinkii dambe gaaray deegaanka Qalaanqale oo ay ku kulmeen saraakiisha ciidamada qalabka sida iyo qeybaha kala duwan ee bulshada si xal looga gaaro dagaal ka dhacay deegaankaasi. Saraakiisha ciidamada qalabka sida ee halkaasi gaaray ayaa ku guuleystay xabad joojin inay kala dhex dhigaan maleeshiyaadka dagaalamaya, waxaana socda kulamo kala duwan oo lagu soo afjarayo dagaal beeleedkaasi. Xildhibaanada baarlamaanka Galmudug iyo saraakiisha ciidamada qalabka sida ayaa isku dhacay ayaa waxay sheegeen in isku dhacyadan ay yihiin kuwo soo laalaabtay, islamarkaana la doonayo in xal rasmi ah laga gaaro oo kama dambeys ah. Deegaanka Qalaanqaale oo ku yaala galbeedka magaalada Dhuusamareeb ayaa maleeshiyaad ku dagaalamay waxay isku haystaan dhul ku yaala deegaankaasi, waxaana xaaladdu ay hadda tahay mid degan maadaama la kala dhex dhigay ciidamo ka tirsan kuwa qalabka sida ee Soomaaliya. Dagaal beeleedka ayaa inta badan waxa uu kusoo laalaabtaa deegaanada maamulka Galmudug, waxaana jira ilaa iyo hadda xal rasmi ah oo arrimahaasi laga gaaray. Deegaanada dowlad goboleedka Puntland waxaa maalmihii lasoo dhaafay ku faafayay cudurka coronavirus, waxaana laga diiwaan geliyey kiisas badan oo qaarkood laga helay xubno kamid a golaha wasiirada ee maamulkaasi. Wasiirka caafimaadka Puntland Dr Jaamac Faarax Xasan ayaa sheegay inay walaac badan ka qabaan faafitaanka cudurka, islamarkaana dadka reer Puntland ay yihiin kuwo aan feejigneyn islamarkaana cudurka dhayalsanaya. Waxa uu sheegay ka sokow kiisaska ay guddigu wacyigelinta xakameynta cudurka diiwaan geliyeen ay soo gaartay inay jiraan dad badan oo lagu arkay calaamadaha COVID-19 islamarkaana ku geeriyooday deegaanada maamulka Puntland. Shacabka ku nool deegaanada kala duwan ee maamulka Puntland ayuu ugu baaqay wasiirka inay qaataan talooyinka caafimaad iyo awaamiirta looga hortagayo faafitaanka cudurkan coronavirus. Hadalka wasiirka caafimaadka ee Puntland Dr Jaamac Faarax Xasan ayaa kusoo aadaya xilli marka laga tago deegaanada Puntland in magaalada Muqdisho iyo deegaanada kale ay maalin waliba ku dhintaan dad badan oo qaarkood lagu arkay calaamadaha coronavirus islamarkaana aan tegin goobaha baaritaanka si markaasi loo xaqiijiyo in ay qabaan calaamadahaasi iyo in kale. Magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, haddii aynu eegno wararka naga soo gaaraya, waxa ay sheegayaan in halkaasi uu ka taagan yahay barakackii ugu xooganaa. Dadkii ugu badnaa ee ku noolaa magaalada Beledweyne ayaa saakay ka barakacaya magaalada kadib markii webiga Shabeelle uu fatahaad ka sameeyey qeybo ka mid a magaalada, haba ugu badnaata xaafadda Xaawataake. Dadka ayaa sheegay inay aadayaan dhinaca deegaanka Ceel Jaalle ee duleedka magaalada Beledweyne si lamid ah sanadkii hore ay ugu barakaceen, waxaana jira cabsi xoogan oo guud ahaan biyaha ay gaaraan magaalada Beledweyne. Maamulka gobolka Hiiraan iyo kan degmada Beledweyne iyo ganacsatada ayaa iskaashanaya iyaga oo maalmahan wadi howlo laga hortegayo biyaha islamarkaana caratuur loogu sameynayo si webigu uusan magaalada ugu soo fatihin. Dowladda Soomaaliya ayaa wafdi wasiiraha u dirtay magaalada Beledweyne, kuwaasi oo qiimeyn ku sameeyay halka ugu habboon ee biyo xireenka laga dhisi karo si looga baaqsado fatahaad uu sameeyo webigaasi. Ha yeeshee ilaa iyo hadda wax wara oo rasmi oo kasoo baxa ma jiraan oo la xiriirta arrimahan dowladda federaalk ee Soomaaliya ay isku xilqaamtay ee ah in laga hortago cudurkan coronavirus islamarkaana xal rasmi ah loo sameeyo oo magaalada loo yeelo biyo xireen. Puntland waxa ay sheegtay inay diyaarisay ciidamo ka hortegayo coronavirus. Maamulka Puntland ayaa shaaciyey inay diyaariyeen ciidamo boolis ah oo loogu talagalay inay ka hortagaan faafitaanka cudurka coronavirus oo kiisas ka mid ah laga helay deegaanada maamulkaas. Taliyaha cusub ee ciidanka booliska Puntland, Sarreeye Guuto Cabdi Xasan Xuseen, ayaa sheegay in ciidamadaasi ay roondooyin ku sameyn doonaan dhammaan degmooyinka Puntland si ay u hubiyaan dhaqangalka awaamiirta maamulkaasi ee ku aadan ka hortagga cudurka coronavirus. Waxa uu sheegay inay jiraan goobo ganacsi oo qaarkood aan fulin awaamiirta, islamarkaana ay diyaar u yihiin inay qaadaan tallaabooyin ku habboon si dadka loo badbaadiyo. Taliyaha ciidamada booliska ee Puntland waxa uu sidoo kale sheegay inay jiraan ayna soo laalaabteen dad laga helay cudurka coronavirus oo lagu amray inay guryahooda joogaan, haddana magaalada ay iska dhex socdaan, taasina ay qeyb ka tahay waxyaabaha sida xoogga leh u faafin karaya cudurkan.
Hadalka taliyaha ciidamada booliska ee maamulka Puntland ayaa waxa uu kusoo aadaya xilli cudurkan coronavirus uu kusii faafayo deegaanada maamulka Puntland, islamarkaana saacadihii lasoo dhaafay laga helay 8 ruux oo ka mid ah, oo laba ka mid a ay yihiin golaha wasiirada ee maamulka Puntland. Cudurkan ayaa sidoo kale waxa uu si xooliya ugu sii faafaya dhulka Soomaalida ee degto, magaalada Muqdisho baa ugu badnaatee. Ikhyaari, warkii oo xilligan aad daawanayseen waa nageynta. Haddii aad channelka ku cusub tahay, hilmaamin oon ku xasuusinayaa ee subscribe. Nabaadiino.